Waa Korneyl Siciid Cawil Caare oo ka mid ah dabcan saraakiishii hore ee ciidanka qaranka Somaliland oo fariin la yaab leh u diray markii ugu horreysay dabcan dadka kooxaha kala duwan ee huwanta, kuwaasi oo daawadayaal maalmihii ugu dambeeyey si la yaab leh ugu hanqaltaagayay inay magaalada Ceerigaabo soo weeraraan islamarkaasina qabsadaan. Tiraba dhowr goor dad ka mid ah waxgaradka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta dadka deegaankaasi ayaa sheegay in la gaadhay xilligii maamulka Khaatimo la geyn lahaa magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna Ceerigaabo la kala qaybin lahaa oo laga dhigi lahaa laba daamood oo kala duwan oo kala laba cid ay maamulaan, gaar ahaan maamul goboleedka Khaatimo iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland, sida ay hadalkooda u sheegeen. Haddaba daawadayaal, sida aad la socotaan, garaadada waxgaradka gobolka Sool iyo weliba sidoo kale xubno culculus oo siyaasiyiin ah oo hore u soo noqday madaxda maamul ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaalida Puntland oo uu hogaaminayo Axmed Karaash oo ka mid ah dabcan hogaanka sare ee Puntland, weliba sidoo kale tallaayada yaable ku lahaa ee dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, ayaa sheegay in Ceerigaabo ka fududahay magaalada Goojcad, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba sidoo kale saldhiggii ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Laascaanood. Warka uu sheegayo haddaba Caare ayaa jawaab waafi ah dabcan waxa uu yahay hadalka Axmed Karaash iyo weliba sidoo kale hadalka waxgaradka beelaha Dhulbahanta ay ku hadlayeen ee ku aadan inay Ceerigaabo ula fududahay ama ay ka fududahay dabcan magaalada Laascaanood oo ay tahay sandwich carab saaran. Waxa uu sheegay in Ceerigaabo ay ka duwanaan doonto, islamarkaasina raggu isku arkayaan, Ceerigaabona nin kale uu hari doono, isagoo sidoo kale taageeray ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Sool, kuwaasi oo ku sifeeyey geesiyaal qaran oo ciidanka qaranka Somaliland difaaca, islamarkaasina ku sugan difaaca qaranka barakaysan ee Somaliland. Daawadayaal, haddii aad aaminsan tahay in Somaliland ay Ceerigaabo ka talinayso ilaa iyo inta ay Somaliland jirto, fadlan muuqaalka share garee oo la wadaaga asxaabtaada, islamarkaasina meel fog gaarsii warka korneylka.
Ciidanka qaranku kaadharkiiba Laascaanood buu kaga yimi. Dalkani badbaadi u baahan yahay, badbaadadiisuna waa Cabdiraxmaan. 8da subaxnimo lagu kala badinaya baan kuwi SNMtuna gobolkaa waa ilowday.
Adigu yaa isleedahay dalku maanta badbaadinaya?
Anigu dee miyaan qaybsamaa? Anigu ma qaybsamo, warkaygu waa cad yahay. War anigu ma qaybsamo, isagaan dhisaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baan dhisayaa, ma qaybsamo anigu, waa ku sidaadeer.
Laakiin dad badan waxay odhanayaan Caare maadaama ay isku deegaan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ma deegaannimuu ku raacay?
Wuxuuna sidaydana markaan eego dadka reer bariga ah siyaasadda balaa waa laga badiyaa, waan isleeyahay. Madaxweynaha ayay isbahays ku yihiin, laakiin ururada kumaha.
Marka way tartamayaan bal ururada.
Tartamayaan, codadkaa loo tartamaya, dee ka soo baxaynu eegnaa.
Kaah baad dhisaysaa mise waxaad dhisaysaa Waddani?
War horta anigaaba ururee dhegeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya nin weyn ood wada garanaysaan, Genaraal Care. Genaraal, soo dhowow. Si aan la wada soconno, doorashooyinkii Somaliland baa aad loo hadal hayaa. Komishinku waxay la kulmeen mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururadii oo dhan. Bal arrimaha adigu sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dawladda soo dhaweynayaa, maasha Allah. Marka hore ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doorashooyinkan iyo kulankan ee asxaabta la kulmeen, waxaasoo dhan haddaynu waddada siyaasadeed ku samayno, waxa weeye maanta dalka waxa qorshihiisa iyo badbaadadiisa iyo dumistiisa iyo dhismihiisa intaba gacanta ku haya toddobadaa loo doorto commissionka, ama iyagaa badbaadinaya ama iyagaa duminaya. Waxaan se talo ku siinayaa, wax weliba gacantiinay ku jiraan, dhaqaalihii waa haysataan, taariikhdiinnu gacantiinay ku jirtaa iyo maskaxdiinna, badbaadada dalkuna idinkaydu ku jirtaa. Dadku wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaala inaa u qabataan buu u baahan yahay, gacantiinnu inay ku jirtaa ee badbaadiya dalka. Iyaga intaasaan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay, doorashadu way dhacaysaa, dadkana idinkaa kala saaraya oo fartiina ku kala saaraya. Qof walbaba kaad jeceshahay dooro, kaad is leedahay dalkuu badbaadinayaa dooro. Gacantaadaysay fartaadaysay ku jirtaa badbaadada dalku. Intaasaan doorashada ka odhanaya.
Bulshada Somaliland oo kale, maadaama iyagu ay hadallada badani gaadheen oo ay ka mid ahaayeen farteediiba eedeen waxyaabo badan oo kala duwan, maanta iyagay wax dooranaya, fariinta aad u dirayso bulshadii Somaliland guud ahaan Maxay tahay?
Horta ama far ha la eedo ama yaan la eedine, taasi haray u dhacday. Maanta waaba ta dambaba, ta dambaba. Qof waliba qofka isyeeya kaasaa dalka badbaadinaya ha doorto.
Adigu yaa isleedahay dalku maanta badbaadinaya?
Anigu dee miyaan qaybsamaa? Anigu ma qaybsamo, warkaygu waa cad yahay. War anigu ma qaybsamo, dhiiggaygu ma qaybsamo, hadalkaygu ma qaybsamo. Anigu dee Cabdiraxmaan dee waa sidaa.
Adigu markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baad u codaynaysaa oo taageer
Dhisayaa, isagaan dhisayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baan dhisayaa. Ma qaybsamo anigu, waa ku sida adeer.
Laakiin dad badan waxay odhanayaan Caare maadaama ay isku deegaan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ma deegaannimuu ku raacay?
War maya, kuma raacin, siyaasaddan ku raaca. Bulshadii Dulmidiid oo dhan baan leeyahay u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Urba dhan baan haystaa oo Dulmidiid la yidhaaho oo dal iyo dabadba jira, isagaa loo codaynaya, dadkaygu codaynaya. Dee waa sida.
Maxaad is leedahay Cabdiraxmaan Ciro, maadaama aad dalka xogaal u tahay, maxaad is leedahay wuu bedeli karaya?
Cabdiraxmaan wuxuu bedeli karayaa diblomaasiyadda dalalka jaarkaa, kuwa inaga sheeya OAU iyo kuwa UN-ka, dalalka Carabta, cid wal meel walba wuu ka soo shaqeeya diblomaasiyadda kulihi.
Laakiin dad badani waxay yidhaahdaan markay arrimaha doorashada laga hadlayo, weliba xisbiga Kulmiye, Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ku dhaliilaan in doorashada haddii laga badiyo aanay aqbalaynin. Bal ka warran iyada.
War horta doorashada ha la qabto, markaasay imanaysaa qofku inuu qaato iyo inaanu qaadan. Ee doorashadii balba hayee goor la isweydiinaya maxay tahay? Wuu ku khasban yahay inuu go'aan qaato oo go'aanka wixii soo baxa qaato. Wax haddii doorasho xor iyo xalaalahi dhacdo dee waa sida.
Way laakiin markaad iminka la eego xaaladdii gobolka Sanaag, maadaamaad gobolkii Sanaag ee weynaa aad ka soo jeedo, raje intee leeg baa laga qabaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii doorasha ay dhacdo uu guulaysan karo?
Horta haddii gobolka Sanaag baan kaaga warramaya, 13 qolaa degan, afar beelood baa se sheegta. 13-ka qolo gobolkay degan yihiin. Istiraatiijiyad iyo juquraafikanna kama haysataa, reer galbeedku kama haysato. SNMtuna gobolkaa waa ilowday. Waxa Looga hadli waayeyna waxa looga hadli waayeyna bulsho wada taallo weye oo kuwan yidhaaha waayo soo joog caynkan balaayo uma warrano.
SNMtu waa tee marka?
Gobolkaasi waa gobol koone ku yaalla, Somalilandna waa ka badh. Somalilandna waridaad baa kala badha, geedyaro xaggaa ka xigaa kala badha. Bulshada ku noolana dee kaarkay haysataa, iyadaana caddayn doonto meesha ay guridayso. Waa sida.
Way haddii doorashaba ay dhacdo oo ama Waddaniga laga guulaysto ama si kalea u dhacdee Waddaniba laga guulaysto, doorashada ma aqbalaya Waddani iyo murashaxaad dhisaysa?
Adeer, maxaad igaga celcelinaysaa? Dalkani badbaadi u baahan yahay, badbaadadiisuna waa Cabdiraxmaan. 8da subaxnimo lagu kala badinaya baan kuwi haddii doorasho dhacdo.